Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego, idinkaga faa'iideeyo 10 khaladaad oo wejiga loo isticmaalo oo yacni dhibaato inay ku keento maahane aan ka faa'iideynin. 10kaas khaladaad waxaa waye, asxaabta, in khaladaad oo daa'iman aan sameyno. Markaan sameynayno waxaan u malaynaa inaan wax fiican sameynayno, laakiin wejigeena oo haleynayo oo qaribaayo oo noo sababayo waxyaabo badan oo wejiga u fiicnaynin, ay ugu weyn tahay yacni in da-daada marka lagu arkaayo, yacni in wejigaaga markii la arkaayo, yacni da-daada loo malay da ka weyn, xataa inuu wejigaaga uu saaran yahay, adigii oo yar in lagu maleynayo, yacni qof weyn lagu maleeyo. Taasna waxa waaye waxaa kuu keentay isticmaalka iyo khaladaadka aa wejigaaga ula dhaqmaysid oo ku sameynaysid. Marka maanta waxaan rabaa insha Allah inaan idinkaga faa'iideeyo oo idin sheego. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore videoga intaa u gudagelin, haddii aan ugu cusub tahay waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, bellkana on ka dhigo, videogana like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Haddana waa bilaabanaynaa. Marka u horeyso waxa waaye number one, waxaan ka bilaabanaynaa biyaha kuleelka. Biyaha kuleelka wejiga loo isticmaalo, wejiga lagu dhaqdo, waxa waaye wejiga aaday u haleeyaan, ma u fiicna wejiga. Waxay ka qaadayaan saliidda dabiiciga ah ay wejiga ka qaadaan, way haleynayaan, yani wejiga waxay u sababayaan inuu wejiga aad u qalalo, wuxuu u sababayaa laablaab wejiga inuu galo, wuxuu kaloo u sababaya duqnimo u sababaya wejiga. Yacni haddii biyaha kuleelka joogta u isticmaashid, waxa waaye da-daada xataa da ka weyna lagu arkaya, wejiga waa duqeeyaan biyaha kuleelka ah. Sidoo kale jirka oo dhan xataa ma u fiicna biyaha kuleelka. Waqtiga qaboobaha waxa waaye biyaha kuleelka aad u jecelnahay, biyaha kuleelka isticmaalna, calashaan waxaan ka helaynaa kuleel iyo daafiyaan ka helaynaa. Aada u rabnaa biyaha kuleelka waqtiga qaboobaha inaan isticmaalno, laakiin waxa waaye wejiga iyo jirkaba ma u fiicna abadan. Saliiday ka qaadayaan dabiiciga ah, way qalajinayaan, way duqeynayaan. Marka biyaha kuleelka ah waxa waaye daa'iman inaan iska ilaalino. Biyo kuleelna lama isticmaalo, qabowna ma la isticmaalo. Waxaa la isticmaala biyaha oo daafiga oo dhexaadka la isticmaala, kuleelkana ahayn, qabowgana ahayn. Tan labaadna waxaa waaye saabuunta wejiga lagu dhaqo. Saabuunta wejiga lagu dhaqo iyadana waxaa waaye wejiga saliidda dabiiciga ah oo wejiga Ilaahay siiyey ay ka qaadaa, way qalajinaysaa wejiga, waxay kuu sababaysaa iyadana duqnimay kuu sababaysaa. Waxay kale kuu sababaysaa haddii oo basharadaada ama wejigaaga oo ahay markii hore weji oo caadi ah oo dhexdhexaad ah marka kuu ahay, waxay kuu sababi kartaa xataa in oo basharadaada nooceeda xataa ay bedeshay kuu sababi kartaa. Haddii saabuun maalin kasta wejigaaga aa ku dhaqdid, wejigaaga weliba siiba isagoo wejigaaga qaleel oo yahay, haddii aa u isticmaasho saabuunta, waxa waaye wejiga way haleynaysaa, wayna kaa bedeleysaa, duqnimayna kuu sababaysaa saabuunta. Marka waxaa fiican inaan wejiga loo isticmaalno, wejiga lagu dhaqin. Waxaa fiican face washyadoo kale ah fiican marka wejiga aad dhaqanaysa inaad soo gadato oo isticmaashid. Face wash xataa waxaa jiraan oo wejiga saliidda leh iyo wejiga oo qaleelka ah ku qoran oo loo isticmaalo. Xataa waxaa isticmaali kartaa dabiiciya isticmaali kartaa, sida boorashka oo kale. Hadda kahor waa kasoo hadlay boorashka oo kale. Waxa waaye maada dabiici ah oon wejiga nadiifinaysa iyo jirka nadiifinaysa ku jirto. Marka boorashka xataa waa loo isticmaali karaa, wejiga waa lagu dhaqan karaa, waa lagu dhaqdaa boorashka. Marka waxaa lagu qastaa ma wardi iyo malab aa ku qasanaysaa, markaasaa wejiga u isticmaalaysaa, nadiif oo kaaga dhigaya wejigaaga, waana ku dhalaalinaya weji, wuxuu kaaga dhigaya caafimaad leh oo qurux badan oo yacni dhalaal wuxuu ku siinaya dabiici ah oo markasta wejigaaga u dhalaalayo ku siinaya, maasha Allah waaye. Marka waxaa fiican in loo isticmaalo daa'iman wejiga ama face wash ama waxyaabaha dabiiciga ah. Number three waxa waaye asxaabta, qaladka saddexaad oo wejiga loola dhaqmo waxa waaye scrubka badan. Scrubka badan wejiga lagu sameynayo wejiga ma u fiicno, laino waxa waaye wejiga maqaarkiisa khafiif waaye, scrub badan ma xamilayo. Scrub markaa u sameynaysa wejigaaga, waxaa loo sameeyaa scrubkii yacni isbuucii laba jeer, haddii ugu badato isbuucii laba jeer loo sameeyaa. Haddii aad dhahda scrub markasta u sameynaya, maalin kasta u sameynaya, waxa waaye maqaarkaaga waa kaa khafiifa, waa kaa halaaba, xataa yacni wuxuu geysan karaa jaraxuu geysan karaa, yacni in markina uu fiiqmo ama dhib oo gudaha u geystaa dhici karto haddii markina scrub aad daa'iman u sameynaysa. Scrub markaa sameynaysidna sokorta badanaa loo sameeyaa. Sokortane waxa waaye sokorta waaweyn oo jirka loo isticmaalo, scrubka wejiga ma loo isticmaalo. Sokorta wejiga u isticmaalaysid waxaa la sameeyaa waa la shiidaa, markaasaa scrub looga dhigtaa. Marka qaladka saddexaadna waxa waaye scrubka badan oo wejiga loo sameynayo. Qaladka afraadna waxa waaye asxaabta, dhaqida badan oo wejiga la dhaqaayo. Waxaa jiraan dad oo wejigooda saddex jeer camal maalintii dhaqaayaan. Maya, waxaa fiican wejiga markaa dhaqaysid hal mar inaad dhaqdid yoonkii. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, laba jeer kifaaya waay, waa kugu filan tahay. Haddii wejigaaga caadi oo yahay ama qaleel oo yahayna, hal mar oo yacni face wash aa ku dhaqdid waa kugu filan.
Laina waxa waaye dhaqida badan wejiga way qalajinaysaa, qaleelay kuu sababaysaa. Qaleelka markii uu batane wejiga waa bedelmaya, midabkiisa waa isbedelaya, madow wuu noqonaya. Waxay kale kuu sababaysaa nabrow kuu keeni karaa xataa dhaqida badan, laino saliidda dabiiciga ah ka dhamaanayso. Saliidda dabiiciga haddii ay dhamaatana waxa waaye, yacni saliid dabiiciga waxa waaye sideedaba wejiga way kuu xafidaysaa, wayna kuu ratibaysaa. Haddii ay ka dhamaato meeshana waxa waaye dhaqida badan, akiid dhaqida badan way dhamaynaysaa. Saliid dabiiciga ah wejigaaga ay ka dhamaatana wejiga waa bedelmayaa, nabrow xataa kuu sababaya. Marka waxaa fiican wejiga markii aad dhaqaysid hal mar, wejigaaga haddii uu qaleel yahay hal mar bas inaad face wash aad ku dhaqdid. Haddii wejigaaga saliid uu leeyahay, saliiddiisa ay badan tahayna, laba jeer aa kugu filan bas inaad dhaqdid. Qaladka shanaadna waxa waaye asxaabta in gabdhaha wejigooda saliidda leh oo kareemaadkan isticmaalayn. Gabdho badanoo waxaa arka dhahayn ani wejigayga saliid uu leeyahay, kareem inaan marsado ma u baahno. Wejiga saliidda leh waxaa jiro kareem khaas u ah oo loo isticmaalo oo la mariyo. Kareem wejiga saliidda leh haddii aad mari weysid oo ratibi weysid, waxa waaye wejigii wuxuu sameynayaa saliid badan uu soo bixinaa, uu soo daynaya. Marka wejiga oo saliidda leh sida wejiga qaleelka ah oo u baahan yahay kareem ratibaad u baahan yahay, wejiga saliidda leh wuxuu u baahan yahay ratibaad u baahan yahay in la mariyo kareem oo tartiib oo wejiga ratibayo. Yacni xataa shirkadaha waxaa jiraan wejiga saliidda leh kareem ay usoo saareen oo loogu talagalay in wejiga saliidda leh la mariyo. Wejigaaga haddii uu saliid leeyahay, ha dhihin wejigayga ani saliid uu leeyahay, ma u baahna inaan kareem mariyo. Wejiga saliidda leh asna wuxuu u baahan yahay tartiib uu u baahan yahay iyo kareem lagu ratibo oo la mariyo. Marka waxaa fiican gabdhaha oo wejigooda saliidda leh iyagana inay wejigooda ay ratibaan yacni. Qaladka lixaadna waxa waaye asxaabta oon sameyno biyaha badan aan la cabayn. Biyaha badan muhiim waaye, biyaha badan in la cabo. Biyaha haddii la badsado oo biyo badan la cabo, waxa waaye maqaarkaaga laga arkayaa, skinkaaga wuxuu noqonayaa skin qurux badan oo dhalaalayo. Xataa wejigaagii wuxuu kuu noqonayaa baby oo noqonaya weji yar oo qurux badan oo baby aa yeelanaysaa haddii biyo badan aa cabtid. Biyaha badanna muhiim waaye, yacni waxaa qalad eh in markin oo cunto aa cuntid oo biyana aa cabi weysid. Biyaha muhiim waaye, skinkana aad ay u qurxiyaan. Marka qaladka oo lixaadna waxa waaye biyaha, biyo yarida waaye, biyaha badan aan la cabaynin waaye. Marka inaan ku dadaalno waaye biyaha badan inaan cabno insha Allah. Qaladka toddobaadna waxaa waaye asxaabta marka wejiga aad soo dhaqatid oo rabtid wejiga inaad qalajisatid oo shukumaanka aad rabtid inaad ku qalajisid, inaad wejigaaga xoog u sheeganin oo shukumaanka xoog ugu jiidin, si tartiib ah yacni shukumaanka inaad u saasaartid oo biyaha uga qaadid aa la rabaa. Waxa waaye xoog haddii aa u sheegatid shukumaanka bizaad aa u isticmaashid oo xoog aa u sheegatid, waxaa waaye wejigaaga wuu kaa dabcaya, wuu soo deganaya. Marka waxaa fiican wejiga markii oo aad rabtid inaad qalajisid inaad shukumaanka si tartiib ah u saasaartid. Qaladka sideedaadna waxaa waaye asxaabta make upka lagu seexdo waaye. Make upka waxa waaye lagu seexdo wejiga khatar uu yahay, aad iyo aad u haleeya. Make up markaa marsatid waxaa la rabaa intaa seexan ka hor inaad wejiga iska dhaqdid. Waxaa la iskaga qaadaa make up remover oo loogu talagalay make upka in lagu qaado, ama xataa waxaa la iskaga qaadi karaa saliida la iskaga qaadi karaa. Markaa iskaga nadiifisid kadib waxaa la rabaa haddana inaad marsatid kareem oo moisturizer la rabaa inaad marsatid oo wejiga aad ku ratibtid. Marka make upka in lagu seexdana waxaa waaye qalad aad u weyn, yacni intaas seexan ka hor laazim inaad iska nadiifisid oo haddana kareemkaaga oo moisturizerka aad marsatid waaye insha Allah. Qaladka sagaalaadna waxaa waaye in habeenkii adoo wejigaaga ka shaqeynin oo kareem aa marin aad seexatid. Yacni routiinka habeenkii inaad samaysid waa habeenkii intaad seexan muhiim waaye, maalinta xataa asaa ka muhiimsan. Habeenkii marka la seexanayo waxa waaye hormoonada shaqeynayaan wejiga, yacni markaas dada wejiga si fiican u shaqeynaya, kareem aa marisid markaasuu si fiican kuugu shaqeynaya. Habeenkii intaas seexan ka hor waxaa la rabaa inaad wejigaaga kareemkaaga moisturizerka inaad marsatid ama muratibka ee wejigaaga aad ku ratibatid oo marsatid. Qaladka tobanaad oo ugu dambeeyana waxa waaye asxaabta markii banaanka loo baxaayo in kareem la marsado, kareemka qoraxda, yacni kareemka qoraxda loogu talagalay oo qoraxda laga marsado in la isticmaalo. Kareemkaas waxa waaye sunblock aa la dhahaa. Waxaa la rabaa banaanka intaa u bixin inaa isticmaashid 10 daqiiqo ka hor camal inaa isticmaashid, laina qoraxda waxa waaye wejiga way qayiraysaa, way kaa haleynaysaa, madow way kuu sababaysaa. Waxay kale kuu sababaysaa wejiga inuu kaa duqoobo, tajaaciid ay u sameysay sababaysaa. Marka qoraxda waxaa loo sameeyaa ka hortag, intaa bixin ka hor waxaa la marsadaa kareemka oo qoraxda sunblocka marsane. Kadibna waxa waaye waxaa u sugaysaa 10 daqiiqo camal aa u sugaysaa, kabacdi ku baxaysaa. Haddii isla markaas aa marsatid oo isla markii aa baxdid, qoraxdii waxa waaye wejiga waa ku dhacaysaa, way kaaga dhacaysaa, waa kaa haleynaysaa, waa kaa madoobeynaysaa. Laakiin waxaa la sameeyaa intaa bixin ka hor 10 daqiiqo camal aa lasii marsadaa, kabacdi aa la baxaa. Markaas waxa waaye kareemkaas qoraxda si fiican uu kaaga ilaalinaya oo kaaga difaacaya. Kareemka qoraxdaasna waxa waaye muhiim waaye in loo isticmaalo banaanka intaan la aadin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Videogeena maanta intaanu ku egyahay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen.
Videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina insha Allah. Like-tana ha hilmaamina, like-ta ha ka tegina, like-ta noo saara. Waxaanoo balana insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.